Warar runnimadoodu ahayd mid adag oo aan la aqbali karin, xagga dambena ay ka taagan yihiin xilliga cadowga Somaliland oo dabada ka riixaya, markana doonistoodu tahay kacdoon ka dhasha gudaha Somaliland iyo in bulshada reer Somaliland qaybahood iyo dowladdu xilligan iska hortagaan ayaa lagu soo dhex tuuray warkan oo ahaa been abuurkii ugu weynaa oo la doonayay markan in lagu waxyeeleeyo jiritaanka Somaliland ayaa lagu soo dhex tuuray dadka reer Somaliland. Si dhaqsaa wuxuu ugu dhacay dhagaha dadka reer Togdheer, gaar ahaan dadka caasimadda gobolka Togdheer ee Burco oo qaybahood maanta si weyn uga mudaharaaday warkaas. Dowladda ayaa ka hadashay warka oo sheegtay inaanay waxba ka jirin. Haddaba muxuu yahay warkani? 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa saxaafadda u shaqaysa cadowga Somaliland lagu soo fasaxay warar sheegaya in xarunta CID da Somaliland iyo laamaha sirdoonka ee Somaliland booqdeen jeelasha waaweyn ee Somaliland oo ay qorayaan magacyadooda, hubinayaan caafimaadkooda maxaabiistii dagaale lagu soo qabtay Laascaanood iyo bariga Sool, qaarkoodna lagu qabtay koonfurta Sanaag, kuwaasoo hal ujeedo lahaa oo ahayd doonisteedu in Somaliland markan laga saaro saaxadda. Waxa ay sheegeen warbaahinta ku hadlaysay afka cadowga Somaliland xilligan inay Somaliland doonayso markan 18-ka Mey inay fasaxdo. Arrintana u muuqatay mid abaabulan laguna bixinayo xilligan dhaqaale ayaa dad aan u fiirsanay soo xambaareen. Markana fidmadeedu waxa ay ka kacday bilowgii horeba magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Dad gadoodsan ayaa iskugu soo baxay saaka amin hore magaaladaas. Xafiisyo kala duwan oo dowladdu leedahay ayay weerar ku qaadeen. Waxay burburiyeen wadooyin cusub oo dhowaan la dhisay, sidoo kale waxay waxyeeleeyeen gaadiid. Sidoo kale waxaa waxyeelo loo geystay ciidanka, halka shacabka lafdigiisa waxyeelo soo gaadhay. Waxaanay isku qeybiyeen shacabka quwadoodu saddex jiho, taasoo ahayd guriga gobolka, dowladda hoose iyo xafiis ay wadaagaan saddex wasaaradood. Balse waxaa lagu guulaystay in laga caabiyo laba, halka laga caabin kari waayey hal goob oo ay gudaha u galeen, dhammaanna ay burburiyeen qalabkii dhex yaalay, halkaana ay ka geysteen khasaaro weyn markii laga xakameyn kari waayey goobta. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ku soo socda xafiiskiisa ayay la kulantay mashaqadu, waxaanay isku dayeen isaga iyo madax kale inay xakameeyaan xilligaa dadyowga gadoodsan, iyagoon faham buuxa ka haysan xilliga mudaharaadka ujeedkiisa, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mida goobjoogayaashii xilligaa ka agdhowaa guddoomiyaha. Waxaa guddoomiyaha lagu wargeliyey inay dadkani ka mudaharaadayaan maxaabiis la sheegay in Somaliland sii dayn doonto, kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Somaliland ahna maxaabiistii dagaalka. Waxaanu sameeyey guddoomiyuhu wicitaano kala duwan oo dhanka Hargeysa, bal warkaas waxaa ka jira inuu ogaado. Intaa kadib waxaa looga xaqiijiyey xagga iyo Hargeysa inaanu jirin warkaasi, meel laga keenayna aanay xilligan dowladda dhexe ee Somaliland garanaynin. Islamarkiiba waxa uu yeedhay mid ka mid a saxaafadda, waxaanu la hadlay guddoomiye warbaahintii, isagoo sheegay inaanay jirin xilligan wax maxaabiisa oo la sii daynaya sabab la-aan. Dhanka kale, maxaabiista Somaliland ooda ka qaadi doonta ay yihiin maxaabiista Somaliland gudaheeda ka galay dembiyada fudfudud sida tuugta oo kale, balse maxaabiist dagaal oo lasii daynaya aanay jirin. Waxaanu ugu baaqay dadweynaha reer Burco ee xilligaa gadoodsanaa inay iska daayaan dhibka iyo foodada oo ay guryahoodii ku kala noqdaan, warkaasina yahay been abuur. Dowladda ayaa markiiba si weyn isku weydiisay warka intan leegay halka uu ka yimid iyo iyada siduu u dhaafay ee uu u gaadhay dhagaha shacabka, ilaa ugu dambeyn la ogaaday inuu yahay ujeedooyin xambaarsan fariimo cadowgu xilligan doonayaan inay ku wiiqaan wadajirka nabadda, xasiloonida iyo hanaqaadka Soomaaliya oo dib u kabasho badan markan sameynaysa. Markasta oo Somaliland dib u kabasho iyo isku ururin bulsho ay samaysan, ayaga ay ku tahay dhaawac iyo wiiqitaan weyn oo aan hirgelin doonin damacooda ayaa markan soo dhigay wararkan been abuurka oo xilligan si deg dega ayay dowladda Somaliland islamarkaaba uga jawaabto. Waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere, kaasoo sheegay inaanay macquul ahayn in xilligan la sii daayo maxaabiista gashay dembiyada waaweyn sida kuwa lagu soo qabtay dagaalada, aanay jirin maxaabiist dagaala lagu soo qabtay xilligan oo ay sii daynayso Somaliland shuruud la-aan, wararkaasina ay yihiin been abuur xilligan lagu soo dhex tuuray reer Burco. Dowladduna ay xaqiijinayso xilligan inaanay jirin wararka sheegaya.
inay sii daynayso maxaabiis dagaal oo lagu soo qabtay dagaaladii kala duwanaa ee huwantu la gashay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay inaanay macquul ahayn tallaabadaasi. Dhanka kale, laamaha ammaanka waxa uu faray dadka wararka noocaasa dadka dhex keenay markan in tallaabo laga qaado, isagoo sheegay ciddii warkan iyo tallaabooyinkiisu dhankiisa galaan in lala xisaabtami doono. Sidoo kale waxaa ka hadlay falkan guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland oo sheegay maxaabiistaasi inay ciidanka qaranka u xidhan yihiin, dhanka kalena aanay soo gaadhin waraaq sheegaysa sii deyntoodu, warkaasina uu yahay war been abuura oo aanay waxba ka jirin xilligan oo la doonayo in lagu kala dilo dadka reer Somaliland oo la isku dilo, taasina aanay ahayn tii maanta Burco laga filayey. Dowladda iyo saraakiisha ciidanka ayaa iyagu si walba u xaqiijiyay arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan iyo fal xilligan doonaya cadowgu inuu uga faa'iidaysto burburinta iyo iska horkeenka Somaliland. Lafageel iyagaa la isku jabiyaa, macquul aanay ahayn xilligan inay muwaadiniinta reer Somaliland aqbalaan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa nafhornimo iyagu sameeyey iyo dadaal aad u badan, balse kumay guulaysan inay xakameeyaan oo ay joojiyaan mudaharaadyada xadka dhaafay ee ka dhashay arrintaas ah in maxaabiis lasii daynayay ka dilaacay Burco, oo mudaharaadayaasha ayaa ka xoog batay. Waxaanay taasi kaliftay ugu dambeyn in ciidamada milatariga ee gobolka Togdheer ku sugan, gaar ahaan Burco, la dalbado si mudaharaadka markan wax looga qabto. Milatariga oo ay u bannaanayd laba midkood ayaa markan muujiyey tallaabadii ugu wanaagsanayd, taasoo ah fariintii ay ka heleen dowladda iyo madaxda gobolka inay dadka ula wadaagaan, iyagoo codbaahiyaal saaraya gawaadhi una sheegaya markan inaanay jirin maxaabiis dagaal oo lagu sii daynayo shuruud la'aan iyo sahal ee dadka reer Togdheer amase dadka reer Burco ay isdejiyaan. Dadka reer Burco ayaa hadalka milatarigu la wadaagay si weyn ugu qancay. Markaa sacab ayaa ka dhacay, waxaanay sheegeen kumanaan mudaharadayaala oo ka hor sugnaa meesha milatariga iyo gaadiidka gudoomiyaha gobolka Togdheer Mister Ramaax ay ka hadlayeen inay ku qanceen oo ay yidhaahdeen wuxuba intaa ayay ku sugnayd, taasoo muujinaysay markan dadka dhagtooda in lagu tuuray warar been abuura. Warbaahinta cadowga ayaa markan iyadu u muuqatay inay ka faa'iidaysanayso xaaladaha isbarkan, waxaana loo baahan yahay doorka warbaahinta Somaliland iyo sidii ay uga difaaci lahayd wararka been abuurka ee xilligan cadowga xidhiidhsan xalan iyo xorfadaha laaska markan loo baahan yahay in si weyn oo wada jira looga hortago. Reer Burcana waxaa loo sheegayaa inay fahan iyo dhugu yeeshaan wax kasta oo dhinacyadooda ka dhacaya, inkastoo ay ahayd wax laga mudaharaado haddii ay ahaan lahayd run, hase ahaatee in wax la hubsadaa ay tahay masalada keliya lagaga gudbi karo xaaladaha noocan oo kale ah.